Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadam, weli Macalin Aadam iyo akhyaarta inta ku jirto dhammaan salaantaas islaamka ayaan idinku salaamay. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamay oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Maxamuudow, telefoonka waxyar u dhowow telefoonka adoo raalli ah.
Okay, haddii oo iga daciifo ii sheeg. Marka wax badanaad ka hadashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gadaalan ka soo gaaray waxyaabo yaryar aad moodaa inaan iska fahmay. Waxaa igugu weyn oo aan fahmay, allahuma salli calaa Maxamed, Baydhabo in laysku dhamay tegay oo labo qabaa'isha ka mid ay isqabteen. Taas ayaa igugu weyn horta. Waa tiri allahuma salli calaa Maxamed, hadama iyo Raxan Weyn inay tahay aan umalaynaa.
Maya, labadaba waa Raxaweyn.
Dhulaana laysku
Waa Hariin iyo Eelaay waayo, waa laba qabiil oo dhashay.
Hariin iyo Eelaay.
Telefoonka wax yar, Sheekh Maxamuudow, Telefoonka wax yar dhegta iyo afka u dhowey.
Oo ka mid ah, sax. Okay, marka Hariin iyo Eelay waxaana ka fahmay, haddaana qaldaneen, haddaan qaldanahay sax, ina dhul laysku qabanaayo oo la rabo in dhul laysku dilo.
Nacam.
Marka dhulka laysku dilaayo, war nin walow Ilaahay ka yaab oo maanta maalin adduunya waaye, berrina maalin aakhira waaye. Adduunyada wixii la joogayo waa iska yar tahay. Nuux calayhi salaam, Nabi Nuux aabbaheeni labaad bacda Aadam markii laga reebo, calayhi salaam, oo laga weydiiyey adduunyada, la yiri adduunyada Nuuxow, ilaa saa dadka ugu cimri dheeraay inta Ilaahay uumay, Nuuxow adduunkan ka waran, bal macno naga sii. Wuxuu yidhi adduunkan aad u jeedin ha isku wareerinina, waa qol laba albaab leh, albaabkan aad ka gashay, albaabka kale aad ka baxday, kistaas yar oo dhexda aad socotay, kistaasaad waa kaas adduunyadii dhanba 950 sano oo wacdine cimrigiisa kale ku dar. Marka taas waaye. Waxaana idiin sheegaa xadiiska rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, yani maalin diina laydinku
Codkaaga googo'a ku jira, Sheekh Maxamuudow, codkaaga googo'a ku jira. Haddii nadka aad u dhowaan kartid oo ku ducaynaya, soo dhow.
Waa u dhowax, waa u dhowax, haddii internetku daciif ahayn waa u dhowax.
Aye.
Saaran afkan waa kaadlooya. Marka allahuma salli calaa Maxamed, taas markay taas ahayd waa idin kala go'aadeen. Allahuma salli calaa, marka saas wa Nabiga Nuux markii la weydiiyey saasuu yidhi calayhi salaam. Marka adduunyada aad ujeediin sidaas waay. Nabigan wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, shibr taako oo qof leeyahay ninkii qaato, toddobada dhul ayaa maalinta qiyaamo qoorta loo suraa. Toddobada dhul ayaa qoorta loo suraa. Ha ninkii neef geela qaatay dhacay, maalin qiyaamo Ilaahay waa keenaa neefka geela isoo dushiisa ku wado. Ilaahay awooddiisa waa maalinta qiyaamo waxyaaba mucjisooyin badanaa dhacay. Hadda neef geela ninka biniaadamka ugu xooga badan dusha haddii loo saaro neef geel eh ma qaadi karo, laakiin maalinkaas dusha ku wadaa. Neef lo-aad ninkii dhaca kadalik dusha waa la garanaa, isla markiiba waa la garanaa. Xadiiska waa la garanaa qofkii neef soo dhacay geel inuu yahay, neef lo-aadkii soo dhacay kii. Marka toddobada dhula qorta loo suraa, Ilaahay asagaa awooddiisa lasoo ugu suraa, isagaa og. Laakiin xadiiska rasuulka waa kaasaa. Marka dhulka laguu sheegayo waa kaasaa oo aad xaaraanta ku raadinaysid oo aad rabtid inaad boobtid oo aad shibra lagu dhahay taako taako, hal taako qof leeyahay. Xataa dhulka ka dhexeeya haddeertaan Camar waxaan ku soo arkay dhulkii dowladdii markay dhacday, weliba hadda dowladda Xasan Sheekh joogo, hadda waxaan soo arkay Xamar mar dhexdaas oon ka yimid, waxaan soo arkay dhulkii, yacni jidkii dadka maraayay guryaha u dhexeeyey oo jidka dadka, yacni guryaha markii la dhisaayo oo dowladda goynayso jidadna waa la bixiyaa. Jidadkii dad gelay gurigii uu dhisanaa dhul haystay, jidka wuxuu galaa hal taako ama jidka wuxuu galaa hal tallaabo ama laba tallaabo galaa. Markii loo yimaado oo dhawar jidkaad gashayna askarta lacagow siinaa, wuu dhisana. Waa kii shicibka, waa isagana way iska lahaayeen, waaba kasii daran yahay kii shaksigu lahaay. Intaasoo qofuu ka dhexeeya jidkaas la baxshay oo ummaddu marayaan meelaha qaarkiisa malamarsiinkaas geeri ka dhacdo luuqaas. Ewelna dowladdu jidweynay ka dhigtay meel walbaba ka dhacdo karo la mari karo.
Waayo, waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud codkaa ka gogo'aaya, nadka ayaa daciifka. Ha, Sheekh Maxamuud, ku soco.
Mal maqlaa horta?
Ha, laakiin go'go' badanaa ku jira telefonka. Ha.
See yeelaa marka internetka miyaa? Wax kale ma sheegi karo. Marka waa kaasa, dhulku waa noocaas waaye, dhulku noocaas waa. Ilaahayne xadiiskii wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Naftaydan waxaan ka xarimay aniga Ilaahay boqorka eh, waxaan ka xarimay dulmi, idinkana waxaan dhexdiina ka yeelay xaaraam, hays dulminina. Dulmigu ka mid yahay waa kaasa: dhul dadoobo la boobo, maal dadoobo la qaato, waxyaa gabar dadoobo la xoogo, waa kaasa dulmina. Ilaahay meeshaasuu ka istaagay, xadiisu qudsi ku yidhi Ilaahay. Marka dadkan bareeraayo ogaada, xadiiska rasuulkaad xadgudboosiin, aayadda qur-aankaad ku xadgudboosiin, xadiisu qudsigiyaad ku xadgudboosiin. Ogaada, dhulkaana laba beri joog ama saddex beri joog. Nuux calayhi salaam waa kaasa sidaasuu ku tiriyey: qol aad gashay oo laba albaabla kan aad ka gashay, kaasna aad kaba dadkani ugu cimri badnaa aasaa yidhi. Marka dhulkaana adigu wax yar, nabigana waa ka yiri sal alay slam: ummadayda maa bayna 60 wa 70, 60 ilaa 70 sano oo cimrigoodu yacni u badan yahay qaalibkooda. Marka dhulka aad goobayso cimrigaagana saasuu gaabaya, beri waa ka tegaysaa, adaana lagu cadaabaa, marka adaa lagugu haystaa. Marka waxaan leeyahay dadkaas, dadka barakicina ama dhulka dadoboobaya ama Ilaahay ka cabsada oo xishooda, oo Ilaahay ka xishooda, ka xishooda oo ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Bin aadamba maanta hadduu ku yidhaahda yani qori wato ama waa ama dowladdii madaxweynaha camal ka soo qaba, sidaas wir sameey, saasan ku yeela, waa ka cabsanaysa. Bal ka warran marka Ilaahay weyne waaxidka ah. Yaan la jiirin aan leeyahay, amuurahaas ha laga waantoobo oo isku noqda. Reer Maylano dhammaanan uga hadlaa, reer Maylano, war isku noqda, war isku noqda. Meel walba qoortaa laysku gelinayaa, dhul, jinni, bakti, waa maantona idinkaa laysku kiin wadaa. Maxaa loo baahan yahay? Barwaaqadiinaas iyo dhulkiinaas iyo gabdhihiinaas quruxda badan iyo war in laydin qaribo. Ma hilmaanteen? Ma hilmaanteen waxyaabihii laydin geystay? Ma hilmaanteen beerihiina wixii loo geystay, gabdhihiina wixii loo geystay, wixii laydin geystay? Ma hilmaanteen? Hilmaansho dhawidiina idinka umulmaatihiin, waa yaabay hilmaansho dhawidiina. Isku noqda. Waxa layskaga kiin horgeena, waxa horgal laydinku soo dira, waxa lacag laydinku kala wado. War dhulkiina iyo gabdhihiina loo baahan yahay iyo beerihiina, beerihiina loo baahan yahay. Adduunyada gaajaa dilaacday, waa la rafaadsan yahay. Ha, Soomaali ugu badnaan Muqdisho iyo meelo badanbo waxa dhulkiina ka soo baxo, meeshaas Ilaahay idin makeniyey ay Soomaali ay ummad badan ku nooshahay. Ha, marka dhulkiinaas meeshaas Ilaahay idinku markaniyey, barwaaqadaas Ilaahay idinsii, intaad uga xamdi laheedeen, ugu shukri laheedeen, ummaddan ugu idinkana ka ceeshi laheedeen, ummaddan ugu gargaari laheedeen. Aa maanta waa kaasaa qoorta layskin gelinaa, la raba in laydinka booba, laydinka war intii laydinka xoogaysaa kusoo dhacsan laheedeen ku dadaala, in kale yaan laydinka sii xoogin. Tabar idinkuma yara, waxgarad idinkuma yara, culumo idinkuma yara, wax walba idinkuma yara. Waxaan la yaabanahay, maxaa idin haysto? Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. War maxaa idin haysto? Dadka toddobadan gobol, lixdan gobol degano, saddex la jari saddex, war maxaa idin haysto? Maxaa idin haysto? Dagaalkan mar walba laydin soo raraay, balaayadan mar walba laydin soo raraay, waxaa mar walba laydin soo raraay. Aawe caaqiladeeni? Aawe nabadoonadiini? Aaway wixiini? Aaway malaaqyadiini? Aaway culimaadudiinkiini? Aaway? Ha, labadii lafo isqabata kala reeba, tii joogsan weyso ha loo sheego, ha laysugu tago. Edab melihid hala fadhiisiya, inta kale ha fadhiisiyaan. Ha, saas waay. Marka annagu saasaan leenahay, war daaya, daaya waxaan aad wadiin, daaya oo Ilaahay ka cabsada. Halow, male maqlaa? Halow?
Si fiican, ku soco.
Okay, marka taas waay. Aadan markaan kusoo noqday, ninkii gabadhii kaasoo taleefonka kuusoo wawacday inta ka hor oo ku tiri: war waxaan dowladdan aad ku wadid iska daa, oo culummo saasi kacbadaa saas laga soo yiri, laakiin culummo kalean weydiiyey, taasna iyadoo hore loo sheegay, haddana markii lasoo jadiidiyo, haddana maadaama Aadan oo afka ku dhuftay, man ra'aa minkum munkaran, nabigu soo kii yiri ma waa wada ognahay, waa wada naqaanaa.
Isxasuusin leen wadnaa, laakiin Soomaali way taqaanaa ugu badnaanteeda. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkar ninkii arko, wax la inkiraa la yidhaha oo dhan, dad in la dilo, dad in la dhaco, gabar in la xoogo, munkar, qof in loo gafo, yani nasabadiisa, wixiisii. Man ra'aa minkum munkar, munkar ninkii arko, falyuqayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo hadduu awood u leeyahay waa. Haddousan u lahayn, fain lam yastadic fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo. Oo sida waa kana walaalkayna Aadam ha sheego. Fain lam yastadic, haddaasaad kaas karine, fabiqalbihi, qalbiga ha ka kiraahiyeysto. Oo waxaan inaysan bannaaneen, Ilaahay ogoleen, nebigu diiday, axaadiista rasuulka ay wadadii, qalbigiisa ha ku qabsado. Wadalika adcafu liimaan. Weliba wax oo layska ajirsiiyo iimaan kaasa ugu yar. Taas taasaan ka dhahay. Ha, gabadhii hadda Aadan faanka iidane oo faanka u soo qortay, ha, Aadanna yidhi aniguma faano. Taasna markaan wax ka dhaho, in Allaha laa yanduru, xadiiska rasuulka wuxuu ahay, laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Aadan Ilaahay oo qalbigiisa inuu faan ka wado waxaan uu sheegsheegaayo iyo inuu daacad u sheegoyo. Taasaan ka leeyahay gabadhaas. Taasaan ka leeyahay. Ilaahay ma fiiriyo jismiga qofka, suuraddiisa uu siiyeyna ma fiiriyo, yani wejigiisa, facekiisa. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, jidka jirkan Ilaahay isku rakibay, walaa ilaa suwarikum ma fiir, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Marka qof walbo maadaama Ilaahay qalbiga daalacanayo, iska fiiri waxa aad sheegaysid, iska fiiri, riya iyayna kaa noqonin, in laga ajirsiiyo iska dhaafayaan lagugu ciqaabin. Marka Aadan riyaa hadda wax u sameeyo, xadiidkaas rasuulka soo ma qabsanayo, soo ma yaqaan. Marka kolley wariyuhu intaas aan u jeedno may idaacadda wixii soo galo waa la sheega. Marka riyaa qof walbaba, gabadhaas waxaan leeyahay, qof walbaba qalbigiisa lagama warrami karo. Kelmadda uu ku dhawaaqay riyaa uu sheegoyaa, may ma la dhihi karo. Riyaa hadduu u sheegata asay dhibtaa qofku. Intaasoo shay uu sheegaya Aadan haddii oo wada xaqiiqooboyo waa haye. Marka taasna taasaan ka dhahay. Ha, marka mid kale waxaan leeyahay, idaacadda dhowr marna aan damca inaan ka sheego, haleega raalli noqdo, markii dhinaca dumarka aan ka hadlayno ama wariyuhu ka hadlayo ama dadkayna kale aan ka hadlayno, dhinaca dumarka haddii yacni dumarka laga sheekaynayo, hadallada qaarkooda iyo ama jirkooda ama waxooda, hadalka ha la maldaho ee si toosa meelaha qaarkood yaana loo sheeginaan leeyahay. Sababtoo eh ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluula idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Xadiidkaanaa nugu dhegan oo ambiyadii hore laga soo gaaray, Nebi Maxamedna noo sheegay haddane, mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluula, ambiyadii hore muxuuna dhahay? Marka ambiyadii horena laga helay, nebigana laga helay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Haddii aadan xishoonaynin, waxaad rabtid samey, waxaad rabtid ku dhawaaq, waxaad rabtid dil, waxaad rabtid bob, Ilaahay ku hor aad ku ultim waa lagu qabanaa le adiga, ultim waa lagu qabanaa. Marka taasna taasaan ka leeyahay, markii jirka dumarka laga hadlayo meelaha qaarkiisa toos maya. Idaacadda gabdho yaryaraa noo dhegaysanooyo, dumaraa noo dhegaysanooyo, waalidiina xaasasaa dhegaysanaayo, dumar badanaa dhegaysa, dumaraa ka hadlo mararka qaarkiisa oo aan laga raali noqdo maaha. Kelmadda dumarka markii laga hadlayo jirkooda meelaha qaarkiis laga sheegaayo, hadalka hataa xoog markii la kufsado iyo la sheegaayo waxyaabaha kufsi waa la dhihi karaa sax, laakiin si kale howlaha ayaan loo dhexgelinaan leeyahay oo ha laga fiirsado kelmadaha qaarkooda. Kelmadba kelmaddii ay ka sharaf badan tahay ha lagu dhawaaqo, midda ay ka xun tahay ayaan la raadin. Taasna taasaan ka dhahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Lafta Gareenaan u soo baxay, Lafta Gareen ayaan u soo baxay. War Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, laba bacday ku hor taallaa inaad wanaag samaysatid oo inta harka Ilaahay maalin qiyaama haraysa doonto Ilaahay kugu daro toddobadii nebiga noo sheegay kugu daro, iyo inaad meel daran ka dhacdid aday kuu taallaa maanta. Ummaddaas isdhammaynayso, ummaddaas la dhameeyo, ummaddaas laysku diroyo, ummaddaas oo reer Mayland oo dhibaatada loo geysano, cadaalad darrada rafaadka ka jiro, maalin qiyaama Ilaah inuu ku su'aalayo ogaaw.
Maalin qiyaama inuu Ilaahay ku su'aali doono ogow. Iska jir, ha iska jir. Oo caadilnimaa lagugu tirinayo markii hore, laakiin hadda aadan ma lay maqlaa horta?
Si fiican.
Caadilnimaa lagugu tirinayo, laakiin hadda Soomaali waa kaa quusatay, wax farxad leh maba lagaa sheegaya. Xadiidka rasuulka wuxuu sal alla alay wasalam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla, imaamun caadila ugu horrey, imaamun caadilun. Qodobada xarka maalinta qiyaamo oo qoraxda maskax dadka loo soo dhow ka miqdaari miil loo soo dhoweynayo. Miilka waxaa lagu sheegay isha libaqsiga intaysu jirto, ama ka miqdaari miil waxaa lagu sheegay, allahuma salli calaa, ishaad intay qabato. Ha ama ilmiil alladii tuqtaxlu fi kilku, yani isha markii aad fuulanaysid ee birta yar aad labada baar isku qabatid, intay isha u jirto baarkana aad ku celinaysid aa lagu tiriyey, ama inta ishaadu qabato. Ishaadu maxay qaban kartaa dhulkan haddii la fidiyo? Intaasaa qoraxda doodka loo soo jirsiina. Marka todobadan maba ogaba qoraxdaas dadka lagu karkarinayo, dhididka rafaad, nin wada qarinayo, nin lugaha u joogsanayo, nin feeraha, nin dhuunta usoo istaagayo, iyagu kuma ninna oo dhimbinayo, lagu timbinayo, yani dhididka ka baxa. Muko dadkaas meelay ka farkiyaan. Isbartiibada waa aragtay markii la gelaayo meelaha markay qoraxda jirto, meelna dadka iska masaakiinta gelaayo qoraxda toos ugu dhacaysa, meelna waxa yani meel oo har le waaye, dadka oo lacagta haystaa galo. Harkaasa har baa Ilaahay ku haraynaya maalin qoraxda saas u taagan tahay. Maxaa ku heshay? Caadilnimaad ku heshay, imaamun caadil. Haddii aad ka tagtid marka kuwaas ma ku jirtaa? Maya, masiibo kalaas aad haysataa. Iska ilaali marka ummadaan lagu dhiibi xilkooda. Horeba waa lagugu ammaani jiray, waxyaabo yaryaran kuu sheegi jirnay oo kaa qaldan, ugu badnaan waad wanaagsaneed, laakiin haddeertan waxaa yaraaday waxtarkaadii, waxaa batay dulmigaagiyaa batay. Sababto intaanu qofoo Soomaaliya oo kale nooce oo idaacaddan ka hadlayo kulli oo wada sheegayo, kulli been wada sheegayaan. Wariyuhu ugu horreey wuxuusan soo dhirin dhirinin, wariyuhu uusan soo boorjafin oo iskama sheega laftiisu. Xataa wuxuu maasha Allah tabaaraka Allah, mararka qaarkiis waxaan aragnaa wariyaha, aan aragnaa qalad yar ama carabkiisa si wax u dafo, habeenka kale uu leeyahay xalay waxaas yaraa iga qaldamay, hebel Maxamuudaa la yidhaahdaa, laakiin xalay waxaan ku sheegay Maxamed. Fiiri meesha ugu yar markaan kasoo qabto oo ka cudur daarana. Marka waxyaabaha lagaa sheeg walba wanaagaagaa la sheegaya, wanaagaaga iyo sidii maasha Allah, haddana xumaantaadaa la sheega. Cumar bin Khadaab raximallahu man hadiya cuyuubii, ninkii yacni ceebtayda ii soo hadiyeeyo oo ii sheega, yacni Allah u naxariisto, yiri Cumar bin Khadaab. Hadday sax tahayne oo ceebtaas la ii soo sheegan, waa iska hagaajina intaan noolah oo Ilaahay uusan igu ciqaabin adduun iyo aakhiraba, waa iska hagaajina. Haddayna jirinna ma jirta waay. Fiiri, ceeb laguu sheegay aad leedahay adiga haddii ma noqoto, laakiin haddii shay qaali waay, marka qaali waay, marka qaali waay. Warniyow, khamrigan aad caboysid iska dhaaf, adduunyadana ummaddaa kugu nacaysa, aakhirana waa lagugu cadaaba. Yani fiiri, shay cud haddii aad ka tagtid marka waa kaata, ummadda waa ku jeclaanaya, wallahi hebel maasha Allah tabaaraka Allah, masaajidkii oo gale khamrigii Ilaahay yaa ka madoobeyey, alxamdulilah, waa lagugu farxa fiir tii Ilaahayna waa ka fakatay. Ha marka sidaas waaye. Ummaddaana nebigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ummaddan markhaati waaye adduun iyo aakhirabo, markhaati waayuu yidhi. Saddex janaazaa nebigu asxaabtiisa la fadhiyo lasoo mariyey, nin baa lasoo mariyey xumaana laga sheegay, wajabad. Nin kalaa lasoo mariyey xumaan, wajabad. Nin kalaa lasoo mariyey samaan, wajabad. Nebi Allah waxaa la yidhi saddex meydaan lasoo mariyey, labana xumi halna sami, kullina waxba wajabad lee tiri, waa u waajibta, waa u waajibta. Hal jawaabaad bixisay, waa sidee xaalad? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nebiga ha lagu saliyo sal Allahu alayhi wasalam. Marka nebigu wuxuu yidhi labadii xumaanta aad ku tiriseen oo dhahdeen inkaar Allaha kurida ma baxeen, sidaad u tireen waaye, wajabat naar, naar ba u waajibtay yidhi. Kan wanaagga aad ku tiriseenne Yani wanaaggaasa Ilaahay u qaaday, wajabat iljanna, jannadii u waajibtay uu yidhi. Ogaaduu yiri adduun iyo aakhirabo ummatu Maxamedow markhaatiga markhaatiyaa tihiin, markhaati ayaa tihiin, ogaada. Ha Nuux iyo ummaddiisa markii ay isqabtaan maalinta qiyaama, maalinta cadaaladda, oo Nuux lagu dhowo oo la yidhaha haye risaale ma gaarsiin, waa gaarsiin Ilaahay, nama soo gaarsiinin, yaa kuu markhaati ma xaq qabsan mar yaa maanta oo idin kala saari karo ummatu Maxamed kala su'aal. Way soo boodeen qoladii marka oo gaalada ahayd oo Nuux beenisay. Sideenna ummatu Maxamed loo su'aala, nabi maba Ilaahay maba jirin bay dadkaas. Ummatu Maxamed kiyaa la su'aal, war haye waxaan ka akrinay waay 950 sano. Ilaahow kalaamkaagaan ka akrinay 950 sano inaad digaysay oo Nebi Nuux digaayay, kalaamkaan ka akrinay, kalaamkaaga xaqayaan ka akrinay 950 sano. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar leh dadkiisi inay rumeeyeen, inti kale ay daadka raaceen. Qur-aankaan ka akrisan sidaasaa jahanamada loogu sii abuuba. Marka sidaas waaye ummaddan waa ummaddaas. Marka Lafta Gareenan waday, ummaddaas waa ummaddan. Lafta Gareeno walaalkaynaa tahay, waa ku jecelnahay, weli isdabaqabashaad leedahay ee Ilaahay u noqo oo dadka cadaalad u sameey oo xal u soo jeeso inaad howlahooda iyo waxooda iyo aad fulisid oo gobollada kala xiran, adduunka kala xiran, meelaha kala xiran aad furtid ku dadaal, oo Baydhabadan aad kaligeed le aad ka dhaaf meelaha kaloo dhan oo maamulkaaga gaar, dulmiga lagu hayo tirtir. War Ilaahay ka cabso, maantaad joogtaa waa ku jecelnahaye, war soo laabo. Ilaahayna addoonkiisa gafo oo soo laabta u jecel yahay, oo soo laabto oo addoonnimadiisa garto oo ogaado Rabbi inuu leeyahay, dembiga dhaafo. Marka saasaan leeyahay walaalkaygane, isku noqo, isku noqo oo dowladdan faasidada aad taageeraysid oo aad no qofka xaqaa lagu taageerayo, dulmi laguma taageero. Dulmiga aad ku taageeraysid qaaf. Soomaaliya isku dhamaysay tan, Soomaaliya isku dhamaysay Xamar waa layscuni rabaa, waa la gaajooday, waa la rafaaday, ha waa la rafaaday, waa la rafaadsan yahay. Ilaa nin walbaba hadda shilinkii gacantiisa dowladda oo ka dhaco dibadda u sii wada, gudaha xataa haddii oo lagu isticmaali lahaa hataa ummadda walaxa ka gaargaari lahayd. Madaxweynuhu waa sii wada, kigsowi waa sii wada, kan waa sii wada, ra'iisul baarlamaanku waa sii wada, wasiirku waa sii wada, waxay gacantiisa meelahaas wax laga dhisayo, dhulku waa lasii xaalufinaya, ummaddu waa sii gaajoonaysaa masaakiinta ahay. Marka taasaan kaa leeyahay walaalo, jaceyl lagu qaban waayo ummaddan Ilaahay ku makaniye lagu dhiibay xaqooda maalin qiyaama kama baxsan kartida, iska jir intaa hadda joogtid oo cafisna ka dalab, iyagana ka dalab, Soomaali weynna ka dalab, Soomaali weynna cafis ka dalab. Ninaan jecelnahayaa tahay, naseexa waayo. Naseexada unugoo dhan aniga haddaan gafna, aadan haddoo gaf, halasu naseexeeyo, diintaaba ku dhisanbu. Nabadoo malaaqyadana waxaan leeyahay, malaaqyada reer Mainland, war dagaalkan iyo waxaan iyo dulmigan iyo war isu imaada oo hadla oo dadka guubaabiya oo culimmada hadla, war Ilaahay ka yaaba, dhawaaqa oo dadka isku soo dhaweeya oo dulmiga ka hadla oo saa waay shirar sameeya, muxaadaraad sameeya. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Saasaan leeyahay igane. Maasha Allah, waa ku dheeraadayaan u malaynaa, aadan ugu dheeraadayaan u malaynaa. Marka taasna saasaan ka leeyahay, 8 iyo 9 laysku qoorta laysu gelinaa la sheegaayo, kuwaana luluwaa iyo intuba saa war isku noqda oo Ilaahay ka cabsada. Taasaan idin leeyahay reer Mayland, Ilaahay ka cabsada oo iska daaya oo idinkaaba hore laydin dhameeye, idinkaba haddana oo meel walba laydinku gaada oo dhalinyaradiinni la wadaa oo dagaalo beena la gelina oo lagu soo dhamaynooya, haddana dhexdiina baa isdhamaynaysiin haddana oo dhalinyaradan laydinka wado gobolkiini iyo meelihiina la rabo inay wax ka qabtaan oo gobolo kale lagu shubaayo, lasoo dhamaynaayo, mar walba lasoo tirtiraayo. Aa waalidiintii dhashi aawaya, ceshta dhalinyaradiini yaan laga wadin, gobolkiina u baahan, goboladiina isku furta, wax ku qabta. Ciidamadan la sameeyey maxay wax u qaban laayihiin? 70,000 lasii sheegaya aadan noo sheegay, waa rumaysannahay, been uma haysan. 70,000 aawe, maxay wax u qaban laayihiin? Maxay wax u qaban laayihiin? Hataa qabaaisha markay isqabtaan, xataa ciidankan dowladeedka aaway oo yani Lafta Gareen si dhisan. Ha marka nimada u soo jeesta, dantiinu u soo jeesto, Ilaahay ka cabsada.
Dantiinu soo jeesto, Ilaahay ka cabsada. Haddii kale dulligii hore aad ugu jirteen wallahi ku noqonaysid, wallahi ku noqonaysid. Oo horgalladan idiin imaanayo, lacagta wada oo baktiga wada, jinniga wada, iska jira, qabta, qabta oo xera, maxkamad taaga. Ha weesha gowracuu yidhi dibiga ha ku quus qaatee. Markaad qabatiin horgal, ood xirtiin horgal, horgal aad xirtiin, aad xirtiin dulmi bala aad xirtiin, bes waa la isreebana. Marka waa soo jeestay la leeyahay. Marka dadkaan layskuma diri karaa imaanaysa. Markaba saasaan leeyahay. Idaacadda waa ku dheeraaday, dad badanoo ka hadli jiray idaacaddana waa la la'yahay, oo wax laga faa'iidaysan jiray waa la la'yahay. Haddii xanuun haya dadkaasna Ilaahu ka qaad. Guud ahaanan ka hadlaa, ma tirin karo, dad badanaa la la'yahay oo rag iyo dumar leh ayaa la la'yahay oo idaacadda kasoo hadli jiray. Haddii xanuun jiro Allaha ka qaado, haddii adduunyo kale cuslaysayna Ilaahay weyne waaxidaaka adduunyadaas cuslaysay Allah ugu fududeeyaan leeyahay, Allah u fududeeyaan leeyahay. Kolley idaacaddan idaacad ay jecel yihiin ay ahayd, wayna jecel yihiin idaacaddan. Idaacad dulmi loogaga tagay ma aha, waa idaacad wanaagga ka hadasho. Dadkaasi kolley ama adduunya cuslaysa ama xanuuna iska jiro, labadaba Ilaah uga barya. Haddii xanuun jiran Allah ka qaado, haddii culays adduunya iska haystane Allah u fududeeyaan leeyahay dadkaas la waayeyne oo idaacadda wax badan laga faa'iidaysan jiray iyagaasna saasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa idaacadda Allaha barakeeyo, idaacadda Allaha barakeeyo. Walaalkayna Aadan ugugu horeeya, Aadan Allaha barakeeyo, warlalisyadiisa Allaha barakeeyo, inta kameramaankiisa Allaha barakeeyo, inta idaacaddan isla wado Ilaahu barakeey, Ilaahu barakeey. Kii caruur haysto oo reer lene Ilaahu reerkiisa caruurtiisa la qabo, kii caruur iyo waxaan haysaninne oo reer aan haysaninne oo yani aanba guursaninne Ilaahu guur geli. Waa ragga waxaan ka wadaa idaacaddan isla wado. Kii reer haysto caruur la'an Ilaahu caruur sii oo barakaysan asagane. Dhammaan waxaan leeyahay idaacaddan inta ka yacni wado oo daadiinayso Ilaahu dhammaantooda barakeey, taasaan leeyahay oo Ilaahay ka baryayaa weyne waaxidka ahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali weyn Ilaahu midey, Ilaahu Soomaali weyn miday, Ilaahu qalbigood isku soo qabo, adaa isku soo qaba kartid. Ilaahu qalbiga Soomaali weyn Ilaahu isku soo qabo. Ilaahay shanta daalim oo isku diraysa Soomaalidan oo walaalaha ah, isku diinta ah oo isku wacaaya, maasha Allah, Ilaahu inta shanta Ilaahu isku dirayso siyaasiyiinta, Ilaahu kiisoo toosay degdeg kusoo toos, adaa boqore, adaa yaqaan, adaa og. Ilaahu degdeg kusoo toos, Ilaahu ma soo toosa kiene, Ilaahu naga dhaxsaar, Ilaahu naga dhaxsaar, Ilaahu naga dhaxsaar, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meel kastoo joog Ilaahu bogood burcad isu mari, Ilaahu bogood burcad isu mari, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, adaa boqore, boqortinimadaada kuu su'aalan. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu inta magaalada Xamar iyo Soomaaliya inta ku dhibaataysan Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu kii baahan gaajada ka qaad, Ilaahu kii jirin jirada ka qaad, Ilaahu kii qalbi xumo kala hays Ilaahu ka qaad, Ilaahu kii dhib kasto nooc kastou yahay Ilaahu ka qaad, adaa Ilaah, Ilaah kalma jire. Ilaahu fakriga naga dulqaad, Ilaahu roobna sii, adaa khaaliq ah, roobkaasoo magaaladan ku qabowdo, baadiyone beeraha ku baxaan, xooluhu waraabaan, Ilaahu nasi, adaa Ilaahay. Roobkaasoo roob ummadda dhibana uusan noqonin, beledna dhibin, baadiyana dhibin, Ilaahu nasi, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jireen. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu dhalinyarada noogaga dibadda noogaga dhibaataysan iyagana Ilaahu dhibaatada nooga qaad. Ilaahu inta xabsiyada nooga jirta ka soo saar. Ilaahu inta mashaakil kale ku dhex jirta iyo bakti iyo qurunku Ilaahu nooga soo saar. Ilaahu inta salaada ay ku Ilaahu salaada soo geli oo ku yani kuwa qalbigooda ku weynay, Ilaahu kuwa iskarba qabsada Ilaahu naga dhig. Ilaahu Soomaali meel walba joogto Ilaahu kuwa iskarba qabsada Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaahu arrinta waa kusii xumaanaysaa mar walba, marba ka degan waa kusii adkaanaysaa. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno, Ilaahu baryadaada, Ilaahu baryadaada, Ilaahu baryadaada, Ilaahu 24-ka Ilaahu waxaan kaa tuugaynaa weyno waaxidow, Ilaahu walaalayna Falastiin Ilaahu u gargaar. Ilaahu intuu isku soo bahaysata Ilaahu tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu gaajada haysta ka qaad, Ilaahu onka haya ka qaad, Ilaahu inta ka dhaawacan u caaf. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu inta ka dhimata shahiidnimo oga raalli noqo. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta Ilaahu kusoo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta kusoo celi, adaa boqora, boqor kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, Ilaahu qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu wax kugu culus ma jiraane, wax walbaba kun fayakuuna agtaada ka yihiin.
Haddaad aqbashid, Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo naxariis, adaa Ilaah, ilaah kelmad. Ilaahu muslimka meel kastoo joogana gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaalada muslimka dhibaataynaysa, Ilaahu tafaraar ku dhamee, Ilaahu tafaraar ku dhamee, Ilaahu tafaraar ku dhamee meel kastoo joog. Ilaahu tawfiiq la'aan dhex dhig, Ilaahu tawfiiq la'aan, Ilaahu qof isu geli iyaga. Ilaahu allahuma salli bidaalimiin bidaalimiin wanajinaa baynahum saalimiin. Nabiga saas ugu ducey jiray. Ilaahu iyagu isku jabi, Ilaahu iyagu isku jabi, adaa Ilaahay. Ilaahu waxdaaniyada islaamka soo celi, Ilaahu waxdaaniyada islaamka Ilaahu noo soo celi. Ilaahu weyno waaxidoo maalinka adduunkan ka tegayna adaa boqore. Ilaahu maalin adraal naga tahay Ilaahu nooga dhig, Ilaahu maalin adraal naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulminin, Ilaahu gafkayna geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxido maalinka adduunyada ka tegaynane kelmadda noo gabdhabas, Ilaahu kelmad tawxiid noogaga dhig. Laa ilaaha ila Allah Ilaahu nagu dil kelmaddaas carabkeena ku qatin. Rabbiyow adaa rabbi, rabbi kale ma jire. Ilaahu adaan kaa barinay, taas noogugu qatin. Wabillaahi tawfiiq. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ah Sheekh Maxamuud. Cimrigiisa Ilaahay ha u dheereeyo, Allahna u barakeeyo. Cimriga inuu dheeraado keliya macnihii ma fiicna, waxaa ka sii fiican, wuu fiican yahay cimriga inuu dheeraado, laakiin waxaa ka sii wanaagsan inuu barako leeyahy. Wixii hadday badan yihiin barako aanay lahayn. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hantidii dalkao dhan boobay, haddana aanu dhargaynin. Waxaa ka wanaagsan $100 oo barako leh. Ganacsiyada qaar $100 lagu bilaabay, maantana waxaa weye Ilahay wuu barakeeyey. Marka shiikha wuu noo duceeyaa mar walba, ducadana waa dhuuxa cibaadada. Dhammaanteena Ilaahay hanaga aqbilo. Waa duco caam ah, muslimiinta oo dhan, ma arkayse Soomaalida, qof walba u duceeyey. Marka insha Allahu tacaala qofkaasi aaduu noo galladaystay, Ilaahay buu noo baryey, wax wanaagsan waay. Rabbiga awoodda sare leh isagana Ilaahay ha u barakeeyo carabkiisii iyo cimrigiisii iyo xoolihiisii iyo carruurtiisii iyo qoyskiisii. Aakhirkana jannada Ilaahay nagu kulmiyo xisaab la'aan.